Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Man hum ahlu beyti rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam? Haye, duriyatuhu wa caqibuhu minhum. Laba, aswaajuhu. Saddex, qaraabatuhu aladnuun wa hum banu Haashim bilitifaaq wa banu lmuطalib cala asaxiix. Ayib, yowma Gadiiri Khum. Gadiiru Khum waa maxay? Aye, gadiirka waa maxay? Sanqacu lmaa. Aye, Soomaali waa maxay? Dhijaan. Waa dhijaantii geedka weyn ku ag taale wey. Waay, in allaha istafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Quraysha, wastafaa min Qurayshi bani Haashim, istafaani min bani Haashim. Hada alxadiid daliil calaa maada? Awala daliilu calaa maada? Xagga hore marka laga soo bilaabo, aye, fadlu lcarab, fajinsu lcarabi afdal min jinsi alcajab. Ayib, man yadkuru daliila calى ana azwaaja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min ahli beytihi aladiina taxrum calayhim الصadqa? Aye, qowluhu sala allahu calayhi wasalam: allahuma ajcal risqa ali Muxamadi quuta. Ayb, wa qowluhu, aye, inama yuriidu allahu an yudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayutahirakum taطhiira. Ahlulbeytka in dumarka rasuulka looga jeedo maxaa u daliila? Aye, yanaa dumarka rasuulkaa la sheegay horteed iyo dabadeedba, siyaaq. Allahuma hada can Muxamadi wa ali Muxamadi. Nacam. Khadiijatu wa Caaishatu ayatuhumaa afdalu? Fadl. Haye, Caaisha. Hada qowl sheikh islam Ibnu Taymiya, waa qowl mutawasit, labada qowl udhexeeya, qowlka le Khadiija afdala iyo qowlka le Caaisha afdal. Wasidiiqatu bintu Sidiiq, limaada sumiyat Caaishatu bisidiiqa? Aye, kamaali tasdiiqiha lirasuuli illah walikamaali sidqiha fi mucaamalatihi. Nacam. Fadlu Caaishata cala nisaai ka fadli thariidi cala saa'ir aطacaam. Ma huwa thariid? Aye, ha, alkhubzu wallaxm. Ida ma alkhubzu tu'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat llahi thariid. Wayatabara'uuna min طariiqati arawaafid. Ma hiya طariiqatu alrawaafid fi asxaabi rasuuli illah? Aye, Yubqiduuna aلصaxaaba wayasubuunahum wayukafiruunahum ila cadada qaliila minhum. Ayib. Wayagluuna fi Cali bn Abi Taalib wa duriyatihi. Hal irawaafid yagluuna wayatadaaharuuna bimaxabati jamiici ahli albeyt am la? Aye, aye. Cali wa Faatima wa duriyatuhuma. Qaarna way ka aamusa. طريقة النواصب الذين يؤذون أهل البيت بقول أو عمل. ما هي طريقة النواصب؟ Aye, alinxiraafu can Caliyin wa ahli beytihi. Marka daahiru cibaarati sheikh alislaam Ibni Taymiya waa tacmiim, yu'duuna ahla albeyt, ahlulbeytka o dhan inay dhibaan nawaasibtu. Laakiin waxaynu nidhi kutubtiisa kale wuxuu ku caddeeyaa xaqiiqaduna tahay nawaasibtu cidda ay duri jireen ama ay caayi jireen ama qaarkood ba ay takfiiriyeen wuxuu Cali bin Abi Taalib wa duriyatahu bitabc iyo tafiirtiisa oo ay raaciyeen. Ayib, man hum nawaasib? Man hum nawaasib? Alkhawaarij alawaluun aladiina kafaruu Caliya wastabaxuu damahu, iyo almarwaniya, wahum jamaaca min bani Umaya, kanuu yatcanuuna fi Caliyin wa duriyatihi. Hal hunaaka farq bayna alfariiqeyn, alkhawaarij alawaluun walmarwaniya? Ma alfarq? Alkhawaarij alawaluuna kafaruu Caliya walmarwaniyatu nacam kanuu yatcanuun fiihi walakin lam yukafiruuhu. Hal الnawaasib, hal الnasbu firqaة caqadiya? Ma hal الnawaasib firqaة caqadiya? Laysa firqa caqadiya. Firqa caqadiya oo naasibo la dhahdaa ma jirto, laakiin waa maxay haddaa? Mowqif caqadiya wey. Waanu iska baabaa imika qad talaasha inqarad. Ayib, aqsaamu alaathaari almarwiya fi masaawi'i asxaabi rasuuli illah. Aye, aye Cumar, aqsaamu alaathaari almarwiya fi masaawi'i asxaabi rasuuli illah mawjuuda fi lmacak fi lmaktab. Ayna Cabdurazaq? Cabdurazaq, ayna Cabdurazaq aladi kana yajlis hunaak? Ayna huwa? Haya Cabdurazaq. Aqsaamu alaathaari almarwiya fi masaawi asxaabi rasuuli illah, minha ma huwa qasama Ibnu Taymiya hadi alaathaar ila ثلاثة أقسام waadixaة fi lmatn. Anta ismuk? Axmed, fadl Axmed. Minha ma huwa kadib, wa minha ma ziida fiihi aw nuqisa minhu, aye, wa minha ma huwa ya ma huwa ايش؟ لا، منها ما هو صحيح دارت هم فيه macduuruun, Ka saxiixaana macduuruun weeye, kuwa loo cudur daaray, ima mujtahiduuna musiibuun, ima mujtahiduuna mukhtiuun. Ayib, hal yactaqidu ahlu الsunati bicismati kuli waaxidi min aلصaxaaba? Maxaad leedin? Maxaad u aamusteen? Midaan matniga akrin. Aye, laa yactaqiduuna dalika dheh, yani alcismatu lilambiya walaysat liaxaadi alumma. Marka markuu uhi ana kula waaxid min asaxaaba, laakiin jumladoodu macsuumiin bay ahaayeen oo laa yajtamicuuna calaa dalaala, suurtagal maaha inay ku kulmaan dalaala. Bal yajuusu calayhim aldunuubu fi ljumlati. Ayb, aldunuub alati waqacat can afraadi asaxaaba biayi shayin tatamayazu can dunuubi gayrihim? Aye, dunuubta ka dhacday saxaabada qaarkood maxay kaga duwan tahay dunuubta ka dhacday dad kaloo ummadda ka mida? Aye, fadl. Ana kaanuu aqala denban min bacdahum, soo ma? Waayo, xagga mukafiraadkaan u jeedaa. Kaanat lahum, habatat lahum mukafiraat lam tahbut liman bacdahum. Mukafiraadka maxaa ka mid ah? Alsawaabiq walfadaa'il. Ayib, laba, taa hore u sheegtay, mukafiraadka ku soo noqo. Mukafiraat mawjuuda huna. Uma ida kana qad sadara min axadihim danb kanat lahum xasanaat maaxiya, kanat lahum sawaabiq, kanuu asraca min gayrihim ila atawba. Haye, waqad yugfaru lahum bishafaacati Muxamed aladina hum xaqu nnaas bishafaacatih, aladi hum axaqu nnaas bishafaacatih. Wakadalika alibtilaa, alibtilaat lmukafira, ummadda kale way ka ibtilaa'aad badnaayeen fi awal alislaam. Arrimaha haddii calaamadsada meel ku qorta. Almukafiraat alati ijtamacat fi xaqi asxaabi rasuuli illah. Halkuu ku sheegay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya in afcaasha la saluugaa ee qaarkood ay sameeyeen inay yarayd, macanaa khayrkoodu aada u badnaa? Halkuu ku sheegay? Haye, fadal. Ninkaas, haye, a kor u qaad. La la la, kitaabkeenana sheegaya, kitaabkan laftiisa matnigan aynu akriyno. Matniga ma akridaan? Haye, uma alqadru aladi yunkaru bificli bacdihim qaliil ma odhan, nazrun isla macno, qaliilu maqmuur fi janbi fadaa'il qowm xaasini min aliimaani, yani xasanaadkooda ka badnaa oo qarqirayay.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 43aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya. Qaala raximah llah: faslu min usuuli ahli sunnati, ahlu sunnaha usuushooda waxaa ka mida atasdiiqu, rumaynta, bikaraamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay karaamaadkooda la rumeeyo. Wamaa yujri illaahu, wamaa shaygii la rumeeyo, yujri illaahu, Ilaahay uu dareeriyo, calaa aydiihim, gacmahooda uu ku dareeriyo, ku socodsiiyo, oo min khawaariqi alcaadaati, caadaadkii wixii loo bartay wax dilaaciya oo bimacnaa khilaafa, fi lculuumi, culuumta dhexdeeda uu ku dareeriyo gacmahooda, walmukaashafaati, kashfiyada iyo daahka rogga dhexdooda uu ku dareeriyo Ilaahay gacmahooda, wa anwaaci alqudrati, noocyadii awoodda, iyo wata'hiiraati, raadeymaha. Fasalkan Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlayaa karaamaat alawliyaa iyo caqiidatu ahli sunnati waljamacati fiiha. Kutub alcaqaa'id inta badan tadkur karaamaat alawliyaa farcan can ilmucjizaat, oo markay nubuwaadka ka waramayaan iyo mucjizaadka rususha ayay waxay ka dhigaan karaamaadka farac ka farcama. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagu saad arkayso afrada alkaraamaat can almucjizaat, gooni buu u saaray. Waxaa la isweydiin karaa: limaada adkhala karaamaat alawliyaa fi hadihi alcaqiida, ama limaada yudkilu alculamaa mas'alata karaamaat alawliyaa fi kutub alcaqiida? Maxaa masaaisha caqiidada loogu daray karaamaat alawliyaa? Wa liamreyn: alamru alawal liannahu amru yajib cala almuslimi tasdiiquhu waliimaanu bihi, liannahu amru yajib cala almuslimi tasdiiquhu waliimaanu bih. Karaamaat alawliyaa waa arrin ay qofka muslimka waajib ku tahay inuu rumeeyo. Sababta labaadna waxa weeye liwujuudi firaqi mukhaalifati lisunati fi karaamaati alawliyaa, liwujuudi firaqi mukhaalifati lisunati fi karaamaati alawliyaa. Waxaa jira firaq khilaafay wadadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabada oo ku khilaafay masalatu karaamaat alawliyaa, oo diideyba oo yihi wax karaamaat alawliya la hahdaa mama jirtaba. Aynu ka horeyno, alawliyaa waa jamcu waliyin. Man huwa alwaliyu wama huwa mafhuum lwilaaya? Weligu waa kuma? Wilaayadana mafhuumkeediiyo macnaheedu waa maxay? Alwilaayatu waa aljamcu bayna aliimaani waltaqwa, waa qofka inay ku kulmaan iimaan iyo taqwa, waa alcamalu biddiin, waa faraa'iddii inuu la yimaado, muxaramaadka iyo maxduuraadkana inuu ka fogaado. Alwaliyuna waa man jamaca bayna aliimaani waltaqwa, waa iimaan iyo alla kacabsi ka kulmiyey ayaa weli la idhaahdaa. Macnaa iimaankii waajibka ku ahaa buu la yimi, taqwa ayaana xaalkiisa haalib u ah, macsuum weeyaanoo khaladba kama dhaco, taqsiirna lama yimaado, looma jeedeen. Waxaana taa daliil u ah qowl llahi tacaala: alaa ina awliyaء allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Ilahay baa inoo qeexay wilaayada, sidaasoo kalena sheegay cidda weli Ilaahay ah, aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun, waa kuwa iimaan iyo taqwo laga helay weeye. Halkan waxaynu baraarujinaynaa nimanka loo yaqaano asuufiya, lahum tafsiiru mukhaalifu lihadihi alaaya fi mas'alati alwaliy. Suufiyadu tafsiirka aayaddu ay ku fasirtay awliyada midaan ahayn bay ku fasiraan. Suufiyada aladiina laa yaltazimuuna biitibaaci alkitaabi wasunna, suufiye qudamaa baa jiray oo horeeyey oo tasawufkoodu uu ahaa azuhdu fi dunya maca ataqayud biitibaaci alkitaabi wasunna, sida Junayd iyo raggii lamid ahaa, in adduunyada dhexeeda la zaahido iyadoo kitaabka iyo sunnahana mar walba arrimaha lagu miisaamayo o la isku dabrayo. Kaasi tasawuf madmuuma mu ahayn, laakiin tasawufka madmuumka ahi waa tasawufka ataqayud bilkitaabi wasunna aanu la socon. Marka waxay idhahdeen alwaliyu huwa aladi yansa nafsahu wayafna canha. Alwaliyu huwa aladi yansa nafsahu, weli waxa la qofka naftiisa ilaaba, wayafna canha, naftiisiiba uu ka dhamaadayba, fanaa baa kaga dhacay naftiisii. Wayashtagilu billaah, ilaahayna subxaana wa tacaala ku mashquula. Marka taas waxay keentay dad waalwaalan inay awliye ku sheegaan. Nin isqaawiyey oo halkaa isagoo qaawan maraya, kule waa weli, waayo naftiisii buu ilaabay. Muxuu marye u xidhan waayo, muxuu marye xidhaa, naftiisiiba uu ka dhamaaday, uu ka dhex baxay gebigeedabe, xagga ilaahay buu ku maqanyay, wuu cagaagay, cunto ma cuno, ma maydho, uskag baa buuxiyo, raamo iyo injirta ka da'aysa waad yaabaysa. Naftiisii buu Ilaahay subxana wa tacaala ku ilaabay bay ku leeyihin. Wuu iska soconayaayoo kaymahaasu dhex marayaayoo lug uunbuu ku jiraa, naftiisa seexin maayo, nasin maayo, waxay cunto siin maayo, u raaxayn maayo, nadiifin maayo, wuu ilaayba naftiisana gebigeeda buu ka dhex baxayba, xagga Ilaahay buu subxana wa tacaala ku maqanya. Tafsiirka noocaas waa tafsiir baatila weeye. Ilaahayna subxana wa tacaala inamuu amrin inaynu nafteenna ilowno, bal nafteennu xaq inay nagu leedahay buu inoo sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, oo ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay, faacti kula dii xaqin xaqahu, mid waloo xaq leh oo naftaadu ay ka mid tahay xaqiisa sii. Naftaada inaad cadaabtana Ilaahay kumuu darin waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, walaa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, iyo fattaquu llaha ma staطactum buu Ilaahay subxana wa tacala yihi. Rasuulkuna wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Qofkii ku nadray inuu lugeeyo ila alxaj, rasuulku wuxuu uhi ina allaha can tacdiibi hada linafsihi laganiyun. Ilaahay subxana wa tacaala cadibista uu kani naftiisa cadibayo qani buu ka yihi. Calaykum min alcamali ma tutiiquun, hadda waa cibaadaadkii mashruuca ahaa ee sunnaha ahaa buu rasuulku leeyay inaad joogteyn kartaan ka sameeya. Fa ina allaha laa yamalu xataa tamalu. Waa markuu arkay xadhig lagu xidhay laba tiir oo tiirarkii masaajidka ka mida, markuu weydiiyeen ay yidhaahdeen hada xablu lifulana tusalli min alleyl faida tacibat aw fatarat tacalaqat bihi. Waa xadhiga heblaayo xidhatay habeenkii salaatuleyl tukataa, markay daasho ayay iska laalaadisaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam arrinka noocaasiya wuu diiday. Nafta markaa in xataa cibaadaadkii lagu kadeedo oo lagu dhibo oo wax daaqadeeda iyo tabarteeda ka sarreeya la saaro ayay shareecadu diiday. Iska dhaaf waxaan cibaadaba ahayn nafta in lagu cadaabe, oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Markaas waa tafsiir baatila. Waayo waxaad u kaalaydaa karaamaadka, waa jamcu karaama. Karaamaadaba maxaa la idhaahdaa? Baabkan waxooga baynu ku dheeraan doonaa, waayo abwaabta muhimka ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay abwaabta khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad iyo tacaluq bigayr illahi dadka muslimiinta uu ka soo galay. Marka laabudda waa in la fahmo mafhuumka saxda ah ee weligu uu leeyahay iyo mafhuumka saxda ee karaamaadka, iyo farqiga udhexeeya bayna alkaraamati walmucjiza, iyo farqiga udhexeeya bayna alkaraamati walaxwaali ashayطaaniya. Saasoo kale waa in la fahmo dawaabit hada albaab Waa in la fahmo almafaahiim alkhaaطi'a fi baabi karaamaati alawliyaa si looga badbaado. Tacriifka culimadu markay qeexayaan inta badan waxay yidhaahdaan alkaraamatu waa amru khaariqu lilcaada. Alkaraamatu amru khaariqu lilcaada. Karaamadu waa arrin sidii loo bartay khilaafsan, waa shay caadadii jeexay oo dilaaciyey. Maxaa tusaale u ah? Qof bani aadami inuu dab dhex galo aanu ku guban, waa mukhaalif lilmuctaad, arrinkii loo bartay waa mid khilaafsan weeye. Qof bani aadami inuu cunto la-aan noolaado siniina cadiida ama inuu hurdo sanado badan, gayru maqruunin bidacwa nubuwa, gayru maqruunin bidacwa nubuwa, arrinkaa khaariq lilcaada oo sheegasho nebinimo la sheeganaya aanay la socon. Qolooyinka sidan karaamada u fasira waxay leeyihin haddii ay khaariqulcaadaha ay la socoto in nebinimo la sheeganayo kaa mucjiza la idhahda. Waxay ka dhigayaan farqiga udhexeeya mucjizada iyo karaamada. Nadar baana ku sugan oo waynu sheegi doonaa. Yadharu calaa yadi shaksin, yadharu calaa yadi shaksin, kaasoo qof ka soo ifbaxaya oo ka muuqanaya, daahiruhu salaax, qofkaasi oo sida ka muuqata ah qof toosan, oo alaxwaal shaytaaniya baa meesha laga saaraya. Alaxwaal shaytaaniya gaaliban waxay ka muuqataa dad daahiruhum alfujuuru walfusuuq walkufru uu yahay, gaalnimo iyo kufri iyo fisqi iyo dembi dad ku sifaysan. Yadharu calaa yadi shaksi daahiruhu salaax yaltazimu bimutaabacati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qofkaasi oo laazima kudayashada iyo raacitaanka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo bidaca iyo muxdathaadka waxaa la idhaahdo diin aan ka dhigan. Marka saasay ku qeexeen. Marka waxoogay nadar baa ku sugan, oo nadarkaasi waxa weeye marka la yidhi waxaa loo yaqaano karaamadu waa amrun khaariqu lilcaada, waxaa tacriifka ka muuqata rabtu lkaraamati bikharqi alcaada, in la isku xidhay karaamadii iyo khaariqulcaadahaas, waxaa shaygii muctaadka ahaa ee loo bartay khilaafsan, oo laga dhigay kharqu lcaada ruknun fi lkaraama. Taasina sax maaha. Qad yukrimu allahu cabda min cibaadihi الصaalixiin bima laa yakhriqu alcaada. Tusaalayaasha aynu sheegi doono, addoon addoomihiisa ka mida Ilaahay wuxuu ku karaameeyaa waxaan khaariqu lilcaada baan ahayn, wixii loo bartay baan khilaafsanayn ayuu Ilahay subxana wa tacala uu ku karaameeya, biamrin gayri khaariqi lilcaada ilahay ku karaameeya. Fakharqu lcaadati laysa sharطa walaa rukna fi lkaraama. Qofka in laga arko wax khaariq lilcaada ah oo muctaadkii khilaafsan shardi uma aha karaamada, rukunna uma aha, waa juzun min alkaraama. Siyaabaha Ilaahay addoomaha u karaameeyo mid ka mida un weeyi in addoonka Ilaahay uu ka muujiyo amrun khaariq lilcaada, waa juzء min ajzaءi alkaraama. Falaysa min sharti alkaraamati an yadhara fi lcabdi maa yakhriqu alcaada. Intaa fahm, karaamada shardi uma aha in addoonka uu ka muuqdo shay khaariq lilcaada ah. Fakhaariqu alcaadati min ajzaءi alkaraamati walaysa min shuruudiha wa arkaaniha. Tan labaad ay yidhaahdeen maqruun gayru maqruun bidacwa nubuwa, waxay ishaarayaan in karaamada iyo mucjizadu inta ay ku kala duwan yihiin inta ay tahay, oo arrinkaa khaariq lilcaada ah haddii dacwa nubuwa, sheegasho nebinimo qofkan uu sheeganaya ay la socoto, inay arrintaasi mucjizo tahay, haddii aanay la soconna inay karaamo tahay. Waana alfarqu alwaxiid aladi dakarahu alashcariyatu walmaturidiyatu lilkaraama, waa farqiga qura ee ashcariyadiiyo maaturiyadu ay u sheegeen lilkaraamati walmucjiza, karaamada iyo mucjizada. Waxay leeyahay amrun khaariq lilcaada Oo maqruun bidacwa nubuwa waa mucjizo. Amru khaariqu lilcaada oo gayru maqruun bidacwa nubuwana waa karaamo. Wa fii hada nadar saynu sheegi doono. Ayib, marka muxuu noqonayaa tacriifka saxda ah ee caddaynaya kharqulcaada inaanu shardi iyo rukun toona u ahayn karaamada, bal ay karaama xaasili karto iyadoonu dhicinba amrun khaariqu lilcaada, isla markaana caddaynaya farqiga qura ee u dhaxeeya karaamada iyo mucjizadu inaanu ahayn dacwa nubuwa iyo gayru dacwa nubuwa. Tacriifka ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo alkaraamatu waa maa yamtana allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ih, maa yamtana allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ih, waa waxa Ilaahay uu ku manaysto awliyadiisa qaarkood. Maa yamtana allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ih oo min ikraamin macnawiyin, oo min ikraamin macnawiyin, oo maamuus macnawiya, macnaa maamuus la taaban karo laakiin la fahmi karaan ujeeda, laakiin aan la taaban karin. Min ikraamin macnawiyin. Ikraamka macnawiga ah si aad u fahamto waxaa tusaale u ah inuu Ilaahay addoonkaa magiciisa kitaabkiisa ku sheego calaa sabiili thanaa, isagoo ammaanaya, ama arrinkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu canaanto, lagu maxaad sidaa uga yeeshay, makhaariq lilcaada ba ya in qof magiciisa kitaabka lagu sheego ama rasuulka arrinkiisa lagu canaanto tusaale ahaan. Ama an yastajiiba allahu dacwatahu, qofku uu noqdo mustajaabu dacwa, khaariq lilcaada maaha, lakin waa ikraam macnawiya weeye. Inaga nidhi kharqu lcaada waa min ajzaai alkaraama walaysa sharطa walaa rukna fi lkaraamati, oo ikraam macnawi iyadoo uu dhacay laakiin amrun khaariq lilcaada aanu dhicin ayay karaamo ay noqon kartaa arrintu. Min ikraamin macnawiyin aw kharqin lisunani alkowniya, waa qeybti kale. Min ikraamin macnawiyin aw kharqin lisunani alkowniya, waxaa Ilaahay uu ku manaystay awliyadiisa qaarkood oo ah in loo dilaaciyey oo loo faruuray sunnooyinkii Ilaahay looga bartay, sunan alkowniya iyo kharqu lcaada, kharqu sunan alkowniya, kharqu lcaada, macnaa way isku macnaa dhowyin. Marka maxay noqon kartaa karaamadu? Amru macnawi ah oo Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida ku manaystay. Maxaa kaloo ay noqon kartaa? An yakhriqa allahu licabdin min cibaadihi asunan alkowniya, inuu Ilaahay u dilaaciyo u faruuro, bimacnaa wax khilaafsan sunnooyinkii Ilaahay looga bartay fii cibaadihi, inuu Ilahay addoonkaa ka muujiyo. Liwujuudi sababin yaqtadiihi, liwujuudi sababin yaqtadiihi, iyo arrintaasoo ka dhalatay sabab keensanaysa in la helay, sabab keensanaysa in la helay. Sababtu maxay noqon kartaa? Dacfu lcabdi baabay noqon kartaa. Addoonkana daciif oo iimaankiibaa ka daciifay iyo taqwadii, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo ka muujinaya litaqwiyati iimaanihi wa taqwaah, si iimaankiisa iyo taqwadiisa kor loogu qaado. Waxay noqon kartaa sababtu nusrat ddiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa karaamada uu ka muujiyey diinta ayuu ugu nusraynaya oo kor uu ugu qaadaya. Ayib, markaa tacriifkaasi aan ku celiyo: maa yamtanu allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ihi min ikraamin macnawiyin aw kharqin lisunan alkowniya liwujuudi sababin yaqtadiihi. Maxaynu markaa ka fahnay halkaas? Aan ku celiye: ana kharqa sunan alkowniya juzء min alkaraamati walaysa sharطa walaa rukna fiiha, bal qad taxsul alkaraamatu biduuni xusuuli kharqin lilcaada. Wax sidii loo bartay khilaafsan oo ka baxsan inuu addoonka ka muuqdaa karaamada qeybaheeda mid ka mida weeye, laakiin karaamada shardi uma aha, rukunna uma aha.
Oo karaamuu Ilaahay addoonka ka muujin karaa iyadoo aanu dhicinba amrun khaariqu lilcaada. Wa min anwaaci alkaraamaat alati laysat min jinsi kharqi sunan alkowniya, noocyada karaamada ee aanu la socon kharqu lcaada ama kharqu sunan alkowniya waxaa ka mid a dikru llahi liaxadi min cibaadihi bismihi fi lqur'aan, dikru llahi liaxadi min cibaadihi bismihi fi lqur'aan, in Ilaahay mid addoomihiisa ka mida magiciisa uu ku sheego qur-aanka dhexdiisa. Falama qadaa Zaydu minha waطra zawajnaaka, Zayd oo kale, ama wasfigiisaba in lagu sheego, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma, ama dee Abubakr oo kale sida fi suurati Nuur xadiidat lifkigii Ilaahay subxana wa tacala biwasfihi buu ku sheegay. Waxaa ka mid a hanaau llahi calaa cibaadihi, calaa cabdin min cibaadih wa dikri fadlih, inuu Ilaahay ammaano addoon addoomihiisa ka mid a, fadligiisana uu sheego. Waxaa ka mid a citaab ullahi linabiyi fi axad min awliyaa'ih, in mowqif uu nebigu ka istaagay axad ka mida addoomaha Ilaahay, Ilaahay uu ku canaanto. Maxaa tusaale u ah? Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu ka jeestay isagoo isla kuwan dacwadda gaadhsii, isagoo waa raasamaal oo xaasile, Ilahay uu ku canaantay, cabasa watawalaa an jaahu lacma ila aakhiriha. Marka taasi waa karaama licabdillahi ibni Umi Maktuum, wax khaariq lilcaadi oo ku dhex jiraana ma jiro. Waxaa ka mid a qabuul llahi liducaa wasamaaci shakwa, in addoonka cabashadiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu markiiba ka jawaabo, ducadiisana uu aqbalo. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waxaa ka mid a iclaanu llahi litowbati calaa bacdi almuuminiin, addoomaha qaarkood Ilaahay addoomihiisa qaar badan oo dembi ku dhacay oo toobad keena uu ka toobad aqbalaa jira, laakiin qaar buu Ilaahay si gaara u sheegaa inuu ka toobad aqbalay, sida wacala halaathati aladiina khulifuu, saddexdii saxaabi ee ka hadhay dagaalkii Tabuuk, Kacab ibnu Malik iyo saaxiibey, Ilahay inuu ka toobad aqbalay buu shegay. Hadi karaamat lahu. Marka tusaalayaashaas o dhami maxay tusinayaan? Waxay tusinayaan anahu laysa min shuruuطi alkaraamati walaa min arkaaniha xusuulu amrin khaariqin lilcaada. Xusuulu amrin khaariqin lilcaada waa juzء min ajzaءi alkaraama, walaysa huwa alkaraama walaa sharطa fiiha walaa ruknan fiiha, bal qad taxsul alkaraamatu biduuni xusuuli amrin khaariqin lilcaada. Marka had iyo jeer ale raacintaa la raacinaya karaamada ama lagu qeexayaba amrun khaariqun lilcaada inay tahay, iyadoo biduuniha inay karaama xaasili kartana aan la caddayn ahayn, ishkaalkaasay keentaa dadkuba inay u qaataan karaamadu inay tahay xusuul amrin khaariqin lilcaada. Idinku waxaa laga yaabaa qabla hada dars inaad saa u haysateen oo aanay karaamaba jirin xataa yaxsula amrun oo khaariqun lilcaada, wa hada mukhaalif lilkitaabi waالsuna. In la yidhaha karaamaba maba jirto ilaa uu xaasilaya amrun khaariqun lilcaada, waa mid adilada kitaabka iyo sunaha khilaafsan. Marka mafhuumu karaamati awsacu cinda ahli الsunati min inkhiraaqi alcaadati wasunan alkowniya. Mafhuumka karaamadu uu ka ballaadhay ahlu sunna agtooda inuu qofkii ka muuqdo arrin sidii loo bartay khilaafsan ama sunayaashii Ilaahay looga bartay arrin dilaacshay oo khilaafay inuu xaasilo. Ayib, marka qodobkaas waa kaasoo dee tacriifu lkaraama ku saabsan yahay, mafhuumkeeda saxdaabuu ku saabsan yahay, waana arrin u baahan in la dabdiyo. Ayib, saynu sheegnay karaamada waxa Ilaahay addoomaha uu ku siiya aliimaan waltaqwa. Walihada alawliyaa laa yatamayazuuna can innaasi bishayin min almubaaxaat. Awliyada Ilaahay dadka kagama socono shay ka mida mubaaxaadka. Lama odhan karo awliyadu waa dad dhar gaara xidha ama midab gooniye leh ama ay awliya dhashay ama reer hebel ka mida ama calaamado gaara lahoo tusbax si gaara u calaamadsan sita ama hangool saddex faraar la sita iyo laba ganto iyo wixii lamida. Bal Almu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan, qof mu'mina oo aan weli ahayni maba jiraba. Wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa, laakiin waxay ugu kala sareeyaan welinimada siay ugu kala sareeyaan iimaanka iyo taqwada. Walihada wuxu uhi shekhu lislam ibnu Taymiya kitaab cadiima buu ley la idhahdo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Wuxuu leeyahay waida kana awliyaau llahi hum lmu'minuuna almuttaquun wabixasabi iimaani alcabdi wa taqwaahu takunu wilaayatuhu lilahi tacaala. Mar hadday awliyaa ullahi yihiin addoomaha Ilaahay muuminiinta mutaqiintaha, qofka taqwadiisu inta iimaankiisa iyo taqwadiisu labadaasi intay u leegyihiin ayay takunu wilaayatu lilahi tacaala, iyo welinimada weli ilahay u yahayna u leekaanaysa. Faman kaana akmala iimaana wa taqwan, qofka iimaanka iyo taqwadu ay u dhamaystiran yihiin, kaana akmala wilaayata lilah, kaasaa welinimadiisuna ay dhamaystirnaanaysa. Faannaasu mutafaadiluuna fi wilaayat illahi bixasabi tafaadulihim fi liimaani waltaqwa. Dadku welinimada Ilaahay weli u yihi waxay ugu kala sareeyaan siday ugu kala sareeyaan aliimaan waltaqwa. Walihaada iska ilaali, tacriifka hore waxaa ku jirtay yadharu calaa yadi shaksi daahiruhu salaax. Hal hada shart? Qofka arinkaa karaamadahi uu ka daahiraya in uu noqdo qof saalixa, daahirkiisu khalad iyo fisqi iyo dembi iyo waxaasi aanu kaba muuqan, miyay shardi tahy? Laysa dalika shartan, bal qad yudhiru allahu alkaraamata calaa yadi cabdin muslimi faajirin faasiqin. Waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaamo ka muujiyo addoon muslima. Islaamnimadii waa shardi. Qof aan muslim ahay waxaa ka muuqday karaamo lama odhan karo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim weeye kuwaas gaaladaas. Addoonka muslimkaa oo dee faajira oo Ilaahay subxana wa tacaala ma isagoo faajira oo faasiqa ayuu yukrimuhu, ayuu maamuusaya? La, waa inaga nidhi karaamada mar walba sababteedu ma aha ikraam hada alinsaan, insaankan in isaga si gaara loo maamuuso. Asbaab bay leedahay. Hada min alasbaab. Asbaabteeda waxaa ka mid ah nusrat ddiin. Waxaa laga yaaba addoonka muslimka ee faajirka ah Ilaahay karaamadan inuu ka muujiyey liyansura diinahu, suu diintiisa ugu nusreeyo. Mathalan tusaale, jihaad baa lagu jiraa, dabeetana cadowgii iyo dadkii muslimiinta ahaa biyaa u dhexeeya. Qof muslima oo daahiruba aanu salaaxayn oo faajir oo jihaadkaasi ku jira ayaa Ilaahay wuxuu ka muujinayaa amrun khaariqun lilcaada, arrinkaas oo ah in biyahaasi uu iska dul socdo, sida dhulka oo kale inuu dul socdo. Liyansur allahu diinahu, siduu Ilaahay diintiisa ugu nusreeyo. Amaba se tusaale ahaan waa ninkii muslimiinta u siday qorigii maalintaa isku difaaci kari lahaayeen, deetana ninkii baa labada gacmood ka jabaya. Ilaahay baa wuxuu ka muujinayaa in markiiba labadiisa gacmood fii laxadaat inay kabmaan. Limaada? Liyansur allahu diinahu, addoonkani difaaca diinta iyo muslimiinta si uga qeyb qaato oo aan uga fadhiisan. Marka la leeyahay yadharu calaa yadi shaksin daahiruhu salaax, waa sida haalibka ah. Wa fi lghaalib tadharu lkaraamaat calaa cibaadi lilahi daahiruhum asalaax, laakiin qad tadharu alkaraamatu calaa yadi cabdin muslimi faajirin faasiqin. La soco taas. Ayib, ma alfarqu bayna alkaraamati walmucjiza? Inayna culimadu had iyo jeer aalay kutub alcaqaa'id maray karaamada ka hadlayaan waxay sheegaan iyagoo ka dhigaya min furuuci almucjiza. Ayib, waa maxay farqiga udhexeeya mucjizada iyo karaamada? Maxay isugu yimaadaane isku waafaqaan, maxay isaga ku kala duwan? Alfarq alawal, almucjizatu maqruunat bidacwa alnubuwa bikhilaafi alkaraama.
Mucjizada waxaa la socda sheegasho qofkaas uu sheeganayo inuu nebi yahay, laakiin karaamada lama socoto inuu sheeganayo nebinimo. Marka kaasi dee inuu farqi yahay diidi mayno, laakiin in farqiga quree labadooda udhexeeya laga dhigo ayaynu diideynaa la soco. Farqiga labaad, jinsu lmucjizati acdamu min jinsi alkaraama. Jinsu lmucjizati acdamu min jinsi alkaraama. Jinsiga mucjizada waa ka wen yahay jinsiga karaamada. Almucjizatu alaslu fi lmucjiza anaha lithaqaleyn. Mucjizada cidda la tusaya loo muujinaya waay waa thaqaleynka, kuwa loo soo diray rasuulka. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Laakiin karaamadu thaqaleynka oo dhan kuma socoto. Marka jinsu lmucjizati acdamu min jinsi alkaraama. Saddex, min jihati ma yataratabu calayhima, dhinaca marka laga eego waxaa ka ratibmaya ka dhalanaya, xukunka ka dhalanaya, min jihati ma yataratabu calayhima. Falmucjizatu yataratabu calayha wujuub tasdiiq, falmucjizatu yataratabu calayha wujuub tasdiiq wayakfuru mukadibuha. Mucjizada waxaa ka dhalanaya in la rumeeya inay waajib tahay, lirasuul ilaahay baa la yimi. Qofka beeniyaana uu kufriya, uu gaaloobaya. Bikhilaafi alkaraamati almucayana, karaamada mucayankaee dee shaksi mucayana u xaasishay inay arrintaasi karaamo tahay adigu inaad rumaysaa waajib kuguma aha. Wax kalaabay dee noqon kartaa baad odhan kartaa, ani anu garan maayo waxaa kaa muuqda inuu karaamo yahayo axwaal shaytaaniya inuu yahay, miyaad odhan karta. Oo arrinta noocaasi ku dambaabi maysa inaad ku gaalowda iska daaya. Oo mukalaf kuma tihid shaksigan mucayanka waxaa ka xaasilay inuu karaamo yahay min Allah inaad rumayso. Arrinka afraad waa arrin muhima arrintaasi la socda, oo waxaa loo yaqaano mucjizaadka. Qad yakunu fiiha amru khaariq lilcaada, amru khaariq lisunan alkowniya. Maxaa tusaale u ah mucjizaadkii nebiga alayh isalatu salaam la siiyey ee ay ku jireen umuur khaariqa lisunan alkowniya? Maxaa ka mid ahaa? Ya inshiqaaqu lqamar, dayixii kala dilaacmay, kala dhambalmay, ixyaau lmowta, dad dhintay inuu Ilaahay subxana wa tacaala sababta nebi ama rasuul uu ku nooleeyo. Marka waa amru khaariq lilcaada, sooma? Waqad yakunu fi lkaraamati amru khaariqu lilcaada. Qad yakunu baan idhi, maxaan ishaaraya arrintan hore kugu tilmaamo ah khaariqu lcaaduhu inaanu shardi u ahayn, rukunna u ahayn karaamada. Waqad yakunu fi lkaraamati amru khaariqu lilcaada. Marka ma alfarqu baynahuma fi hadi اljuز'iya? Haddii mucjizaat alambiyaa umuur khaariqa lilcaada ay gasho, karaamaadkana umuur khaariqa lilcaada ay gasho, farqiga udhexeeya maxay? Halkaasi qodobkaasi waa qodobka ay ku wareereen muctasiladu, waliajlihi ankaruu karaamaat alawliya, daraaddiina waa kay u diideen karaamaat alawliya. Waxay yidhaahdeen mucjizaat alambiya waa umuur khaariqa lilcaada, karaamaat alawliyaana waa umuuru khaariqatu lilcaada. Marka haddaynu idhaahno karaamaat alawliya haddaynu sugno, kayfa nufariqu bayna alwaliy wa bayna annabiy? Alumuur alkhaariqa lilcaada laa taxsul ila lilambiya bay yidhahdeen, ambiyadu un bay uxaasishaa. Karaamaad khaariqa lilcaada markaa ma jirto, way diideen. Marka qodobkan wuxuu leeyahy ana kharqa almucjizati, ana kharqa alkaraamati lisunani alkowniya, kharqinta ay kharqinayso karaamadu, ay dilaacinayso ama ay khilaafayso sunayaasha ilaahay looga bartay, laa tasilu ilaa kharqi almucjizati lisunan alkowniya. Oo Alumuur alkhaariqa lisunan alkowniya waa anwaaca, waa noocyo, ee nooc qura un maaha. Marka kharqu lkaraamati lisunan alkowniya laa yasilu ilaa kharqi almucjizati lisunan alkowniya. Haddii ay karaamada ay ku jirto kharqu lilcaada, ma gaadhi karo kharqulcaadaha ku jira karaamadu halka kharqulcaadaha mucjizada ku jira uu gaadho, ma gaadhi karo. Walihaada aayaat alambiyaa oo mucjizaadna dee culimadu istilaaxaan ay ku itlaaqaan waa noocaan: aayaat kubra wa aayaat suqra. Aayaad waaweyn sida ixyaa lmowta iyo inshiqaaqu lqamar iyo dee kuwa lamidka ah. Fahadihi laa taqacu karaamata liaxad. Alaayaat alkubraa lilambiya laa taqacu karaamata liaxad. Aayaadka waaweyn ee Ilaahay uu ka muujiyo ambiyada umuur khaariqa lilcaadana ah axad awliyada ka mida uma dhacdo. Oo ma jiro weli Ilaahay karaamadiisa uu ka dhigay ixyaa lmowta, laakiin nebi Ilahay mucjizadiisa uu ka dhigay ixyaa lmowta baa jira. Ma jiro weli Ilaahay karaamadiisa uu ka dhigay inshiqaaqu lqamar ama asamaa, laakiin nebi baa jira Ilaahay uu ka dhigay karaamadiisa inshiqaaqu lqamar. Ma jiro weli Ilaahay karaamadiisa uu ka dhigay xabsu shamsi lahu, in qoraxdii loo joojiyeyba si muraad uu lahaa u gaadho, lakiin Ilahay subxana wa tacaala nebi taa uu uga dhigay karaamo. Marka maxaynu nidhi? Aayaat alambiya waa noocaan: aayaat kubraa wa aayaat suqra. Falaayaat alkubraa laa takunu karaamata liaxad. Aayaadka ambiyada, mucjizaadka ambiyada ee waaweyne qofna karaamo uma noqdaan, uma gaari karto karaamadu xadka ay gaadhay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay uu siiyey ambiyada ee khaariqu lilcaada. Ama alaayaat asuqra faqad taqacu lilawliyaa karaamaatin. Aayaadka yaryare ambiyadu awliyada way u dhici kartaa iyadoo karaamo u ah. Mithaalu dalika waa takhiiru acaam, raashin intuu Ilaahay baryo in raashin Ilaahay sababtiisa uu ku badiyo. Wa ishfaau lmarda, qof xanuunsanaya intuu ku tufo inuu markiiba Ilaahay subxana wa tacaala uu shaafiyo. Hadihi waa aayaat suqra wa mucjizaat suqra lilambiya, karaamaat lilawliyana way noqon kartaa. Laakiin tan lafteedu markay tahay karaamaat lilawliyaa, hal tasilu ilaa xaddi kowniha mucjizatan lilambiya? La. Markan lafteeda waxay kaga duwanaanaysaa xaggee dhinacee bay kaga duwanaanaysaa? Waxay kaga duwanaanaysaa xagga qadarka iyo xajmiga ayay kaga duwanaysa, su shekh lislam Ibnu Taymiya. Mathala qad yajcalu allahu mucjizata nabiyin takhiir aطacaam, aw qad yajcalu llahu takhiira aطacaami mucjizata linabiyin. Raashin badintii ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa mucjizo nebi. Waqad yajcalu allahu takhiira aطacaami karaamata liwaliyin. Raashin badintii Ilahay wuxuu ka dhigi karaa karaamo weli, laakiin takhiiru nabiyi, takhiiru lwaliyi liلطacaam laa yasilu ilaa xaddi takhiiri الnabiyi liلطacaam. Jinsigii iyo asalkii way wadaagayaan oo takhiiru طacaamka, laakiin badinta uu weligu badinayo raashinka ma gaari karo badinta uu nebigu raashinka uu badiyey. Soo war cad maaha? Marka karaamaat min jinsi aayaati alambiyaai alkubraa ma jirto, lakin karaamaat min jinsi aayaati alambiyaai asuqra way jirtaa. Iyaduna tashtariku aayaati alambiyaa fi lasli, fi ljinsi, la fi lqadar. Waxay aayaat alambiya la wadaagtaa jinsiga, takhiiru طacaam iyo takhiiru طacaam, lakiin xagga qadarka iyo xajmiga marnaba kalama mid noqon karto. Soo war cad maaha? Farqiga shanaad ee bayna alkaraamati walmucjiza ana karaamaat alawliyaa taabicat litaxqiiqi aliimaani biاlanbiya, ana karaamaat alawliyaa taabicat litaxqiiqi aliimaani biاlanbiya. Karaamaat alawliya waxay taabic u tahay xaqiijinta la xaqiijiyo rumaynta ambiyada.
Fahiya fi lxaqiiqati aayat min aayaati alambiyaa wa farcun canha. Qofka miyay karaama u xaasili kartaa isagoo nebiga aan rumaysnayn? Waa maya. Marka karaamaatu alawliya wa farcun wa aayatu min aayaati alambiya, waana farcun min furuuci mucjizaati alambiya, farac bay ka tahay. Oo qofkani karaamadan muxuu ku helayba? Dee iimaanuhu billahi wa birasuulihi wa bikuli ma umira biliimaani bihi ayuu ku helay. Marka karaamaat alawliya taabicatu litaxqiiq aliimaani bilambiya, fahiya fi lxaqiiqati aayat min aayaati alambiya. Farqiga lixaada udhexeeya bayna almucjizaat walkaraamaat waxa weye sabab almucjizati gayru kasbiyin. Sabab almucjizati gayru kasbiyin, mucjizadu sabab bay leedahay, karaamaduna sabab bay leedahay, laakiin labada sababood baa kala duwan. Marka sabab almucjizati waa gayru kasbiyin, mucjizada sababteedu wax addoonku uu kasbaday oo camal isagu uu sameeyey uu sabab u noqday maaha. Oo sabab almucjizati de waa anubuwa, nubuwaduna waa gayru muktasiba, de qof kasbaday baa jira? Ma jirto. Waa istifaa min Allah, ilahay baa qofkaa u doortay nebinimada, oo ma jirto sabab dadka oo dhan kii sameeyaaba uu ku gaari kara dee nebinimo, miyay jirta? Ma jirto. Wa sababu alkaraamati kasbiyun, karaamada waxaa sabab u noqda ee lagu helaana waa arrin muktasaba weeye, oo dee waa aliimaan waa muktasab, altaqwa waa muktasab weeye. Marka farqigaasina wuu udhexeeya. Ayib, taasi waa furuuqda udhexaysa bayna alkaraamati walmucjiza. Ma alfarqu bayna alkaraamati walaxwaali ashayطaaniya? Waa masale aada iyo aada muhiim u ah in la garto farqiga udhexeeya karaamada iyo xaaladaha shaydaaniga ah, oo alkhawaariq alati tajri calaa yadi alfujaar walfusaaq walkufaar wa awliyaai shaytaan, arrimaha khaariq lilcaada ah ee ka daahira kuwa gaalada iyo kuwa fujaarta ee shaydaanka awliyada u ah. Farqiga labadaa udhexeeya in la garta aad bay muhiim u tahay. Labadaa farqiga udhexeeya in la kala garo waayey oo loo maleeyey ana kula man dahara calaa yadayhi amru khaariqu lilcaada inuu yahay weliyu min awliyaa illah, dalaal fara badan buu sabab u noqday. Markii loo maleeyey qof kasta oo wax khaariqu lilcaada ahi uu ka muuqday inuu weli awliyada ilaahay ka mid yahay, arrintaasi lumitaan badan bay sabab u noqotay. Alkhaltu bayna karaamaati alawliyaa walaxwaal ashayطaaniya. Furuuqdaas waxaa ka mida karaamaat alawliyaa sababuha aliimaan waltaqwa. Karaamaat alawliya waxaa sabab u ah iimaanka iyo taqwada, oo qof waliba labadaa intuu ka haysto ayaa karaamadiisuna ay gaadhaysa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaxwaal ashayطaaniya sababuhaa maa naha allahu canhu. Axwaashan shaydaaniga ah waxaa sabab u ah wuxuu ilaahay addoomaha ka reebay, oo qofkiibaa wuxuu samaynayaa maa xaramahu allahu calayhi fa yujri shayطaanu calaa yadayhi axwaala wa umuura khaariqa lilcaada. Wax ilahay ka xaaraantimiyey buu samaynaya, shirki buu samaynaya, bidac buu samaynaya, macaasi fara badan buu samaynayaa oo qalbiga madoobeysa. Markaasaa shaydaanku suu isaga u sii lumiyo ama dalaalka ugu hayo, kuwo kalena uu lugooyo, ayaa wuxuu ka muujinayaa wax sidii loo bartay khilaafsan. Oo tusaale ahaan isagoo dhintay ayuu shaydaanku suuradiisi isu soo yeelaya si uu dadka u lumiyo, ama isagoo noolba oo halkan joogay Hargeysa ayaa daqiiqad kadibna waxaa la arkaya isagoo xaramka ku dawaafaya. Iminkoo kale dee technolojiyadan lagu wada xidhiidha markay timi waa la ogaan karaa taas. Hadduu masaajidka inala fadhiyey dad hiqaada oo hadday doonaan xaddu tawaatur gaadhaya baa inala soo hadlay, markaasay yidhahdeen soo kan Sheekh hebel xaramka nagula dawaafaya. Yacnaa umuur khaariqa lilcaada buu shaydaan uu ka muujinaya, u qaadaya doona huf buu la odhanaya, dee deetana libirqsiyo xaramkii ku geynaya. Macaasida iyo xumaanaha uu sameeyey baana taas sabab u ah. Farqiga labaad waxa weeye alkhawaariq ashayطaaniya fi lgaalibi tarjicu ila jinsi ma xarama Allah. Alkhawaariq ashayطaaniya fi lgaalibi tarjicu ila jinsi ma xaramahu Allah. Waxyaabahan caadada khilaafsan ee shaydaanku dadka qaarkood uu ka muujiyaa sida khaalibkaa waa wax ilaahay u xaaraantimeeyey, walaa yustacaanu biha calaa taaca.
Wax Ilaahay taacadiisa loo kaalmaysanayana maaha. Alkhawaariq ashayطaaniya fi lgaalib tarjicu ila jinsi ma xaramahu allahu walaa yustacaanu biha calaa taaca. Inta badan waa wax xaaraana, khaariq lilcaada ba ha noqdeen. Oo tusaale ahaan dadka iminka kutubta haddaad eegto dabaqaat alawliyaa laga qoray iyo kuwa awliyada lagaga sheekeynayo, waxaad arkaysa iyadoo dadka qaarkood karaamaad looga dhigayo wax Ilahay u xaaraantimeeyey. Maxaa karaamaadka ka mid ah? Maalin jimca uu masaajidka soo galay isagoo qaawanoo sidii Ilaahay ku abuuray ah, waa min karaamaatihi. Bil Ramadaan baanu soomin oo uu cuntada iska cuni jiray. Min karaamaatihi waxaa ka mid ah luqat lawliyaa inuu ku hadli jiro, Ilaahay iyo diinta iyo rasuulkaba uu caayi jiray, laakiin aanay cay ahayn taasi, ammaanay ahayd. Luqadeenna cay ku tahay, laakiin luqat lawliyaa buu isagu ku hadlayo, ammaan ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaanu intaasoo cisho aanu tukan. Waxaa ka mid ah inuu cabay tusaale ahaan dhiig, damu saa'il inuu cabay. Waxaa ka mid ah in la arkay isaga oo ya'ti atanan raakib ximaara isagoo ah in la arkay. Annahu kaana yaqdi xaajatahu amaama annaas, maruu kaajiyo meelba muu tegi jiro, halkan dadka hortooda ayuubuu iskaga kaaji jiray, iskaga saxaroon jiray. Marka umuur muxarama dadku qaarkood waxay ku odhanayaan yanaa dadku xoolaha ka qaadi jiray. Nin buu xoolihiisa odhanaya waar sii daa, ka dhufanaya, markaasuu mid kala siinaya. Laa yaxilu liaxadi an yaakuda casa akhaahu ila biibi nafsin minhu walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil. Qofkani maba ogolaba, laakiin wuu ka baqanaya, wuxuu isleeyay de weligaas yuu ku karaamayn. Marka waxyaaba xaaraana bay u badanta, wax daaco loo kaalmaystana inta badan maaha, wax jihaad loo kaalmaysanayo tusaale ahaan iyo nusrat ddiin, ama loo kaalmaysanayo matala nashru dacwati ila Allah wa muxaarabat almunkaraat. Farqiga saddexaad, walkaraamatu laa takunu macsiya, wax karaamadu macsiya ma noqoto, wayustacaanu biha cala aacati fi lgaalib, inta badanna wax daaco loo kaalmaysto. Arrinka saddexaad, alkaraamatu tacdumu bidikri illah. Alkaraamatu tacdumu bidikri illah, karaamadu marka Ilaahay la xuso way sii weynaataa, ila waa xagga Ilaahay ka socdee. Walaxwaalu shaytaaniyatu tadmaxilu bidikri illah, axwaasha shaytaanigaana marka Ilaahay la xuso, qur-aan la akhriyo ama Ilaahay la xuso, way baaba'daa. Tusaalaan idin siinaya, nin baa jiray dadku ay odhan jireen waa lacag buu sameeyaa, iminka wuu dhintay. Meelaha qaarkood oo wax lacag u eeg uu ku sameeyey anaa goobjoog u ahaa, laygama sheekeyna. Weliba annagoo yaryar lacagtaana waxbuu naga siiyey. Mar waraaquu googooyey habeen iyadoo aroos la joogo, waan xusuusta. Barkimadu ku fadhiyo hoosteedu geliyey, in yar kadib uu ka soo saaray iyadoo lacag noodha ah oo aad mooddo hadda bangiga in laga soo saaray, mar dhoweyd la daabacay. Marna wuxuu nagu uhi waxaad soo ururisaan waraaqaha afka la iska mariyey. Waanu soo ururin, aanu keennay, meel buu saa u saaray, halkaasuu istaagay oo waxbuu akhriyey intaas, annagu wuxuu iyo garan mayno. In yar kadib uu ka qaaday dhagax uu saaray si aana dabayshu u qaadin, waraaqii baa yaacay oo 5 shilin oo berigaa socoto oo 5 shilin oo cas bay ahayd. Intaydaan dhalan idinku badankiinu kolley ayay waraaqii noqdeen. Nin kale wuxuu u sameeyey oo ninuu awow u yahay imika halka inala fadhiyo, sanduuq dahaba mise lacaga. Almuhim hore umuu isticmaalina, siduu u yaalay muddo kadib waraaquu iska noqday, waraaqanimadiisi buu iskaga noqday. Ninkaasi marka qaad la waayo oo kale, geedahan mirimirida iyo baxrasaafku odhan jiray caleen ka soo jara oo deetana waxbuu ku akrin jiray oo caleentii mirimiridunbaa qaad noqon jirtay. Laakiin waxaan ku garanayaa wixiisaasi inaanu karaamaad ahayn, axwaal shaytaaniya uu ahaa. Qof diin iyo cibaade iyo shaqo kule horta muu ahayn. Ta koobaad waa taas. Ta labaad, waxaa la arki jiray mararka qaarkood isagoo isqaawiyo oo kudaafadda ku dhex jira, kudaafadda budh la dhacaya. Waa waxyaabaha dee shayaadiintan u khidmeyneysaa ay isaga ku addoonsanayaan muqaabilkii weye.
Marna waxa dhacday iyadoo dulcad la joogo, taa ninkii sameeyey baa ii sheegay, anu goobjoog umaan ahayn, ayaa qaad la waayey. Dabeetana geedo caleemuu yihi qaad baan ka dhigaya. Ninkaa ii sheegay nin wadaada bu ahaa, wuxuu yihi waxaan la daba istaagay suurat likhlaas iyo mucaawadateynka ayaan ka daba akhriyey, nag baadh wuu bixi waayey buuri. Somaynaa odhan alaxwaal shaytaaniya tadmaxilu bidikri illah, ilahay marka la xusay baaba'aysa, taasaa ku dhacday. Wuu jees jeestaa, maxaa dhacay? Wax allaale wuxuu sameeyo u suurto galay baa waxa weeyaan la waayey. Arrinka afraad, alaxwaal ashayطaaniya tajri cala yadi alkufaar walfujaar walfusaaq. Alaxwaal ashayطaaniya waxay ka muuqataa dad gaalo ah iyo fujaar iyo fusaaq. Maro fara badan dee sixir baabay noqotaaba in indhaha dadka un la sixrayo. Mathalan dee waxaan waraaqaha ah ee uu odhanayo lacag baan ka dhigay, ee muddo yar kadibna ku noqonayo waraaqanimadiisii, dee waraaqi unbuu iska ahaa ee dadka indhahoodunbuu sixro, iyagunbaa u malaynaya waxaan inuu lacag yahay, waraaqi unbuu ahaa. Markay muddo ka soo wareegtana waraaqanimadiisiiba ku noqday. Xataa haddii wax lagu iibsado kii maqalka ku rito unbaa hadhow warqadi kaga soo baxaysa. War warqadan afka layska mariyey maxaa maqalka igu rida unba odhay iska tuuraya, ila lacagtaadii baa waraaqa afka layska mariyey noqotay isma odhanaya qofka. Waalkaraamaatu tajri cala yadi cibaadi illahi saalixiin, sida qaalibka ah addoomaha ilaahay saalixiinta ayay karaamaadu ka dhacaan. Arrinka shanaada udhexeeya waxa weeye ana alaxwaal ashayطaaniya yumkin mucaaradatuha bimiliha aw biaqwa minha. Alaxwaal ashayطaaniya yumkin mucaaradatuha bimiliha aw biaqwa minha. Axwaashan shaydaaniga ee sixir iyo balaayo kaloo dhaqan shaydaana waxaa dhici karta in mid iyadoo kale ama ka xoog badanba laga horgeeyo. Shaydaankiisii dee shaydaan la awoodo buu kani wataa ama kaba xoog badanba. Dee waa kuwa had iyo jeeraale dadku dhaha hebel iyo hebel baa isu karaamo dhigtay. Wax isu karaamo dhigad la yidhahdaa ma jiro. Ee axwaal shaydaaniya ayuunbay wateen oo labadiiba iska horgeeyeen. Marka mid baa xoog roonaan kara. Awliyadu miyaa ku faanaba karaamada? Waa addoome ilaahay oo saalixiina oo xataa inay wax ka muuqdaan aan jeclayn, oo kibirka iyo cujbiga iyo isubogitaanka iyo faanka iyo waxaasoo dhan ka fog weeye. Haddaad aragto qof dadka ugu faanaya inuu weli yahay iyo inuu karaamaynayo iyo waxyaabaha la midka ah, kaasi addoon ilaahay maaha oo saalix, ilaa fi muwaajahati alkufaar oo dee kale inuu yahay mooyaane, oo dee nin diinta u nusraynaya inuu yahay mooyaane. Dee xaaladahaasoo kale waxaa kamida waa la ogoliyey. Marka waa laysu karaamo dhiganaya haddaad maqasho axwaal, waa laysu axwaal shaydaan dhiganaya. Wax karaamo isu dhigad la idhahdaa ma jiro. Waxay idhahdaan dadkeenu Bucur Bacayr iyo Sheekh Yuusuf Kawniin baa isu karaamo dhigtay. Tana buurtaas, buurta halkaa qabriga ka xigta ee dusheedana ay ku yaalaan jamaraadku, jamaraadkii Soomaalidu, jamaraadka Soomalidu maad maqasho? Weli maydaan arag baan malaynaya. Saddex meelood baa ku yaalla oo lagu dhagax tuuro marka qabriga lagu dawaafo, dawaafka la dhamaysto ee halkaa la tagaa, halkaasa lagu dhagax tuuraa. Deetana halkaana waa laga tagaayo meel xaraara la tagaayo, garbo ciid cadle ah, markaasa halkaa karoos la iska mariyaa, saliibkii ee halkaa la iska mariyaa. Waxa laiga sheekeeyey ma wax anigu aan shaahidan arkay weyaan waxaas. Hadda dee way daciiftay markii tawxiidku uu faafay, laakiin waad arkayseen waxaa la isku dayaya in dib loo soo celiyo. Dad baa ka shaqeynaya oo gaala kharash ku bixinaysa waxa noocaasa in muslimiinta dib ugu soo nooleyso. Waxay dhahen markaa buurtaas ayaa hoostay ka dalooshay. Deetana waxay dhahaan buurtaa ka dus buu yihi, Sheekh Yuusuf Kawniin baa ka dusay. Bucur Bacayr ayaa la yihi ka dus markaaga. Markuu hoos mariyey buu Yuusuf Kawniin yidhi qum ya ardullah. Malaa khud bay uga jeedaa maras, qum ile waa kac moogtay, malaa khud bay ka wadaa maras yidhi dhulka ilaahay qabo bay malaa ka wadaa. Deetana buurtii baa ku fadhiisto, weli buurtaasu ku hoos jiraa bay ku leeyihin. Muxuu ahaa Bucur Bacayr? Allahu aclam. Yuusuf Kawniin muxuu ahaa? Wax taariikh saxa oo qoran ama cid ka soo gaadhay oo soo warinaysaa ma jirto. Waa warkaa iyo hadalkaa la isu dhiibdhiibaya un ee kutiri kuteenka ah. Marka furuuqdaasaa udhexeeya karamaat alawliyaa iyo alaxwaal ashayطaaniya. Karamaat alawliyaa way qaybsamaan marka la eego Mawdica iyo meesha ay ka dhacday, cidda ay ka dhex dhacday, iyo marka la eego mutacaliqeeda waxay ku tacalluqday ay ku saabsan tahay. Marka labadabana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuu ishaaray. Darsiga berri ayaa insha allahu tacala inta hadhaynu dhamaystiri doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Axwaal shaytaaniya miyaa loo shardiyaa qofka ay ka muuqdaan inuu kaafiriyey? Mee, looma shardiyo. Qof faasiqa ama faajira ayuu shaydaanku ka muujin karaa. Had iyo jeer alena waxaa soocaya waxa ay tahay oo inta badan waa wax muxarama, waxaa qofkaa laga muujinaya oo aan banaaneyn, ama waa amr laa yustacaan bihi calaa taacati wa cibaada. Wallahu aclam.